Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Somaliland oo magaalada Qudus ee barakaysan ee Israa'iil xoogga ku haysato ku dhawaaqda inay ka furanaysa safaarad. Caro iyo sidoo kale gadood ayaa arrintaasi ka dhashay. Maamulkii ugu horrey Islaam ah oo aqoonsada in Qudus ay Israa'iil ka tirsan tahay ayay noqotay Hargeysa. Falcelinada ka dhashay iyo gudaha Hargeysa laga diiday warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa, sababaha kalafaya go'aankaasi iyo warka ka soo baxay Israa'iil. Villa Soomaaliya Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Madaxweyne ayaa ku adkaysanaya go'aankiisa halka sano in uusan ahayn muddo kororsi, laakiin uu yahay dhaqangelinta dastuurka cusub. Beesha caalamka oo cadaadis ku haysa Madaxweyne Xasan bacdil ciid, maxaa la fila karaa? U kala dabqaadka mar kale ay bilaabeen xubnaha beesha caalamka, rajada laga qabo wadahadalladaasi warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalka Kenya waxaa ka socda mudaharaadyo xooggan, dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay, sicir bararka ayaa laga banaanbaxaya, shacabka ayaa mar kale isku soo baxay. Maalintii labaad ayay wararku sheegayaan inay kala xirantahay magaalada Nairobi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedaynaya dastuur jibin inuu ku tuntay sharcigii dalka, isagoo tusaale u soo qaatay farqiga u dhexeeya xilliyadii lasoo maray iyo maanta xilliga la joogo. Muxuuse ka yidhi doorka mucaaradka mudaharaadka 4ta bisha Juun? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 19-ka bisha May 2026. Akhyaaray, soo dhawaada. Care xooggan ayaa ka dhalata go'aan ay qaaday Somaliland kadib markii ay noqotay maamulkii ugu horre Islaam ah oo ku dhawaaqay in magaalada Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Qudus ee Falastiin ay markaasi ka furanaysa safaarad, taasoo muujinaysa qorshaha dhabta ah iyo aragtida ku saabsan ajandaha laga leh. Caro xooggan ayaa ka dhalata qodobkan, taasoo muujinaysa inay noqoto filawaa aba lama filaan marka la eego go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale safiirka Israa'iil usoo magacaawday Somaliland Michael Lotem oo sheegay in xiriirka labada dhinac uu si deg dega u ballaartay, isla markaana ay socdaan qorshayaal iskaashi taabanaya amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo lagu sheegay inay tahay isbeddelka la samaynayo. Somaliland ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in magaalada Israa'iil ay u taqaana Jerusalem, laakiin ah magaalada barakaysan ee markaas uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Al-Aqsa ee Qudus, inay tahay goobta markaasi laga furayo safaaradda ee Somaliland ee Israa'iil, taasoo muujinaysa inay jiraan yacni ee gadood ka dhasha qodobkaas marka loo eego wararka rasmiga ah, warbixinada togan iyo xogaheen. Israa'iil waxay sheegtay in safaaraddan ay noqonayso tii ugu horreysay oo maamul islaama uu leeyahay, iyadoo Somalilandna safaaraddan ka furanayso magaaladan Qudus, inkastoo sida la sheegay ee arrimahani ay yihiin kuwo culayska ku sii kordhi kara. Waxaana sidoo kale suurtagala tallaabooyinkaasi la qaaday inay weji cusub yeeshaan. 160 waddan ayaa aqoonsan Israa'iil oo u aqoonsan dal, laakiin kaliya 7 waddan ayaa safaarad ku leh oo aan Islaam ahayn, waana waddamo soo koraya dhammaantood. Maraykanka ayaa se ugu weyn oo safaarad ku leh. Taasi marka waxay muujinaysaa aragtidan inay tahay mid culeyskeeda leh. Waxaana la sheegay in markaasi siday shaacisay wasiir, waa siduu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar, in kadib aqoonsigii la sameeyey arrintan ay tahay tallaabadii ugu habbooneed ee loo qaado, waa siduu sheegay isagu. Israa'iil ayaa iyadu Qudus markaasi u taqaan Jerusalem caasimadeeda rasmiga ah, balse maamulka Falastiin iyo dunida Islaamka ayaa u aqoonsan caasimadda Falastiin. Taas ayaana ah aragtiyada iskhilaafsan ee ku saabsan arrintan iyo sidoo kale filashada laga qabo. Garyaqaan Gule Daafac oo ah markaasi garyaqaan ka soo jeeda Somaliland ayaa sheegay inuu si weyn yacni bilowgii u taageeray ixtiraafka Somaliland Israa'iil, balse wuxuu ku tilmaamay tallaabadan Mid dhaawacaysa qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, isla markaana ka hor imaanaysa rabitaanka iyo damiirka shacabka Somaliland. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in arrintan ay sidoo kale sii karto dhiirigelin kooxaha ka soo horjeeda ictiraafka Somaliland. Garyaqaan Gule Daafac ayaa xukuumadda ugu baaqay inay si taxadar leh uga fiirsato go'aankan, isla markaana waxa uu soo jeediyey in safaaradda laga furo Talaabiib, magaalada rasmiga ah ee Yahuudda. Qudus oo ah magaalo taariikhiya iyo sidoo kale muhiimad diimeedba oo weyn ku leh Islaamka guud ahaanba ayaa sidoo kale Israa'iil u aqoonsan tahay caasimadeeda. Laakiin taasi waxay ka dhigan tahay in warkan uu yahay markii ugu horeysay maamul Muslim dadkiisu ay yihiin ay si toosa ugu dhawaaqaan go'aankan. Taas ayaana loo arkaa caqabad iyo culays weyn, waxaana sidoo kale suurtagala in isbedeladaasi ay markaasi weji cusub u yeelaan raadinta ictiraafka. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaysan qorshaheedu uusan ahayn muddo kororsi, laakiin uu yahay dhaqangelinta dastuurka cusub oo kale. Xubnaha beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saaray ee markaasi dowladda, waxaana xogtuu sheegaysaa in madaxweynaha lagu bareeshargaraynayo in isaga looga baahan yahay qancinta cidda ka soo horjeeda aragtidiisa, maadaama xukunka uu joogo, xoolihiina uu gacanta ku hayo, isagana laga raba inuu keeno doorasho lagu wada qanacsan yahay ama la taageersan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu ku dhawaaqay inuusan wax muddo kororsiya samayn, laakiin go'aankan uu yahay mid lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub, qodob ka midana uu yahay qodobka in muddo xileedka dowladda uu yahay 5 sano. Taas ayuu ku sheegay sidan ku hayno xogta aan ka helino Villa Soomaaliya. Goordha waxaan eegi doonaa fariinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin aan ka hormariyo. Afar qof ayaa ku dhintay halka 35 qof ay ku dhaawacmeen dalka Kenya kadib markii dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kor u kaca xooggan ee ku yimid qiimaha shidaalka uu ku baahay gudaha dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kipchumba ee markaasi Murkomen ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in ugu yaraan 348 qof la xiray maalintii Isniinta shalay. Dadkan ayaa isugu soo baxay wadooyinka si ay u taageeraan shaqo joojin qaran oo ay ku dhawaaqeen gaadiidka dadweynaha. Kenya ayaa wajahaysa walaac xooggan maadaama dibadbaxyo sidan oo kale ee dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay ay qarka u fuuleen inay faraha ka baxaan ee xaaladda dalka Kenya, inkastoo ay jireen iska caabin adag oo booliiska ay sameeyeen, kuwaas waxay sababeen dhimashada darsinadada. Haddana dibadbaxyadan ayaa dib usoo laba kaclay kadib markii qiimo koror uu ku yimid maciishada shidaalka. Wadooyinka hormara ama hormuudka uwa bartamaha magaalada Nairobi ayay xogtu sheegaysaa inay noqdeen kuwo markaasi faaruq ah kadib markii booliisku ay sunta dadka ka ilmaysiisay ku gubeen dibadbaxayaal. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaana dhagxaan ku tuuraya, iyagoo jidadka waaweyn ku xiraya ama ku gubaya taayiro. Shaqo joojintan ayaa saamaysay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan caasimadda Nairobi, magaalada ku taalla koonfurta ee Mombasa, halkaas oo dad badan ay ku tiirsan yihiin adeega basaska. Tani waxay ku qasabtay ardayda iyo shaqaalahaba inay masaafo dheer u lugeeyaan iskuullada iyo sidoo kale goobaha shaqada. Ururada u dooda gaadiidka ayaa dowladda ka dalbaday inay ka laabato go'aankii dhowaan dib looga qaaday qiimaha shidaalka ee Kenya, ayaana toddobaadkii hore lasoo dhaafay qiimaha shidaalka ee tafaariiqda markaasi kor u qaaday 23.5%, iyadoo bishii horena ay kordhisay 24.2. Qarashaadka shidaalka ayaa sare u kacay, taasoo muujinaysa walaaca dadka shacabka iyo gaadiidleyda, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in tallaabooyinkaasi ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka marka la eego warbixinta rasmiga ah. Waa hagaag. Ugu dambaynta aynu eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Aan eegna muuqaalkiisa.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, kow, horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana, ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay.
Isagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la'aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo asaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annaga iyo asaga iyo Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaay aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq uu dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii waa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed ah 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, saa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor u rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto u rabaa. Hal fikradou ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta meeloo tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno.
Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya, hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.
Muuqaalkaasi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale oo muhiim ayaan eegi doonaa oo muuqaalkan muuqaalka ku xog ayaan ku faahfaahin doonaa xogo kusoo kordhay arrimaha gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe dhe, kuna soo biir. Waad mahadsantihiin.